Booliiskii ugu dhowaa meesha ay ku noolaayeen dalka Mareykanka, xaafadii ay ka degnaayeen, ayay waxay kasoo qoratay report. Aabbo James waa la wacay, waxaa laga wacay xarunta booliiska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij aada ka daawataan si toosa channelkeenan. Okay, dhacdadii qeybtii ugu dambeysay waxaan ku dhahay qisadii Safiya, James iyo John, qeybtoodii koowaad ayaa waxay inoo mareysay Safiya oo ballamisay wiilka iyo aabihiis. Kadibna meeshaas waxaa ka socday sidii qeybtii koowaad aan ku dhageysanay wadna kurkuur, naxdin. Safiya maxay sheegi doontaa? Maxaa afkeeda kasoo socda? Sababta idiin ballamisay maxay tahay? Xaaladdu waa sidee? Qalbiga qofkana waa wax aada u dhib badan marka uu sugayo waxyaabo jawaaba ama resultiya. Qofka bini-aadanka markii loo waco ama meel looga waco, waswaaskiisa aada ayuu u badan yahay. Okay, waa gudagelaynaa. Safiya waxa ay sheegtay aabe oo James ah inuu yahay nin aada iyo aada u wanaag badan oo aada muxtarim u ah oo u ixtiraam badan, sida dhanka kale James uu yahay nin aada iyo aada u aqli badan oo waxaan ku dhahay fariida oo meel dheer wax ka eega oo maasha Allah. Okay, ugu dambeyn waxay tiri qalbiga bini-aadanku ma ahan mid laba qeyb u qeybsama. Ereygaas markay sii leedahay waa lasii eegaya dhon dhen dhon. Wuxuu yiri waxa aan dareemayo ma malayn kartid. Waa ninka la yiraahdo John oo James aabbaha uu yahay. Waxa weeye wuxuu leeyahay aad aan u walwalayaa, walwal. Jacaylkuna sidiisaba wuxuu leeyahay waswaas iyo walaac, waaba kurbo iska taagana 24 hours. Waxay tiri ugu dambeyn qalbiga bini-aadanka laba uma qaybsamo, waa hal qof un ayuu doortaa. Labadiinana anigu maanan ogeyn in aad isdhasheen. Teer iyo markii aan ogaaday inaad tihiin wiil iyo aabihiis, teer iyo maalintii mabdacadda ay ku kulmeen oo waxaan ku iraaday ay ogaatay inuu James John dhalay ay yihiin wiil iyo aabihiis, waxay tiri waxaa i kortay kurbo aan weligay dareemin. Mana aha, ayay tiri, waa Safiya, in aan kusii jiro dhibaatadaas iyo walwalkaas aadka u tiro badan oo aan dareemay, ma ahan mid aan sii xamili karo. Waxay tiri waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego in aan anigu James oo aabbaha ah aan aada u jecelahay. Wallaahi ereygaas markay afkeeda kasoo bixisay, John oo ah nin aada iyo aada u jeclaa Safiyo wuxuu dareemay in uu dunida dhan ay kusoo dunta. Waxaan dareemay, buu dhahay, ereygaa qaybihii ugu dambeysay markay afkeeda kasoo bixinaysa in ay sidii naftu ay iga baxaysa camal, cariiri ah iyo dhibaato ah. Isla markii wuxuu dhahay aniga oo gariiraya markii hadalkaas Safiya afka kasoo bixisay oo ay tiri waxaa anigu aan jeclahay oo qalbigaygu ku dhex nool waa James oo aabbaha ah. Waxaan salaan ku boobuu yiri aabbahay, aniga oo gebigaygaba jirkayga uu iswada bedelay oo aan gariiray igana dareemaya aabbahay. Markaasaa erayo waxaan ku iraaday aan xad lahayn oo wada aad dareemaysid qofkan inuu shock qaaday oo shigshigaayo. Aan waxaa ku dhaho hambaliyo jacaylkiina oo Safiya waa ku mahad waa ka uu gariiray. Waxaa la dhahaa taras erayo ahaa, erayo Soomaaliya waxaa lagu dhihi jiray qofkaas saas iyo saasuu noqday. Adiga wuxuu galay xaalad xun. Isla markiina wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan fursad idin siiyo, waana sii baxaya, waana ku faraxsanahay aabbahay iyo Safiyo jacaylka ka dhexeeya, waana mahadsantahay. Maanta laga bilaabana Waxaad noqon doontaa eedaday. Asoo gariiraya. Aabbihii wuxuu ahaa nin aada iyo aada u aqli badan oo aada, waxaan ku dhahay, dadka aqliga la saaxiibka ah. Aaba James wuu arkay wiilkiisa inuu wax xaalad caadi ahayn uu ku sugan yahay. Okay, wuxuu yidhi, "Aaba, guriga sii aad, waana kaa daba imaan doonaa." Waxaa si halhaleela meesha uga soo baxay John. Isla markii gaarigiisii soo qaatay, wuxuu imaaday guriga John. Waxaad moodaa in ay kusoo boodeen xanuun emergency ah. Korkiisa oo dhan waxaa saaqay xumad, qandho. Wuxuu dareemay in adduunkii oo dhan uu ciriiri ku noqday, in wuxuu iska soo qaaday qof wax ku dhacay. Dhanka kale, Safiyo iyo James ayaa wuxuu dhahay, "Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aqliyadda ah ee wanaagsan ee aada wiilkayga qalbigiisa iyo maskaxdiisa u dhowrtay, warkiina aada u kala jartay." Safiya waxay dhahday, "Waxaan anigu wasaa u sameeyey in aan wiilkaas uusan jacaylka uu iisii hayo uusan xadka kasii bixin, saas la adligeed inaan adiga kuu go-o, waayo waxaa tahay nin mas-uula. Sida aada ii jeceshahay si lamida ayaana ku jeclahay, waana daahsanahay, waxaana rabaa in aan baxo, arrintaasaana kuu sheegay, waadna mahadsan tahay." Odaygii ayaa yiri, "Aada iyo aad baa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan iyo jacaylka aad, waxaan ku iraaday, aada ila waday, waadna mahadsan tahay." Odaygii iyo Safiya halkii isku macsalaameeyeen. Waxaa dhacday in aabbihii uu xaafadda yimaado, in uu u yimid wiilkiisii oo sariirta ku jira, wiilkii aada u qandhan, wiilkii oo waxaan ku dhahay gebi ahaanba aada moodidba qof dhowr maalin xanuun haye. Wuxuu ku yidhi, "Aabe, maxaa kugu dhacay? Aabe, waan dareemayaa waxa aada dareemaysa, inaad Safiyo jeclaydna waan fahansanahay oo waan dareemay. Aabba, aniga aabbahaa baan ahay. Ma jecli qof dumar ah inaan aniga iyo adigoo isdhalnay aan ku loolanno. Qof kasta oo dunida saaranna adaa qaaliyiga ah. Aabba, diyaar waxaan u ahay in aan gabadhaas, haddii aad xanuunkan uu ku hayo awgeed uu yahay, in aan kuu daayo si aada u degtid." John oo aabihiis qalbigiisa ilaalinaya, mid walba midka kale qalbigiisu ilaalinaya, ayaa wuxuu yiraahday, "Maya aabe, hadaaye baa markaan idinka soo tagay waxaan soo maray kuwa saaxiiba aan nahay, dabadeedna waan la soo qaxweeyey. Sidaas la adligeedna waxaan u malaynayaa inaan hargab meesha kasoo qaaday iyo qandho, ee ma ahan halkaas, waana kuugu hambalyeynayaa." Asagoo uurkiisa aada moodid in dhimbiil dab ah ay ka socoto ayuu haddana aabihiis, waxaan ku iraaday, niyadda u dhis. Okay, maalmo kadib Safiyo iyo waxaa is arkay saaxiibteed Faaduma. Muddo kadib waxaa is arkay saaxiibteed Safiya iyo saaxiibteed, waxayna ku tiri, "Saaxiib, waxaan helay dunida wixii ugu qaalisanaa uun ku hamini jiray." Safiya saaxiibteed aada ayay ugu dhaweyd, waxayna ku tiri, "Wow, waxa aad aadka ugu faraxsan tahay, weliba aada sidan iskugu bedeshay intii yaraydoon kala maqnayn, waa wax weyn. Maxaad sameynaysaa?" Waxay tiri Safiya ayadoo dhoola cadaynaysa, "Dunida waxaan ugu jeclaa hanti iyo maal, maantana hoosteyda ayay yaalaan, waana fursaddii aan uga faa'iideysan lahaa jacaylkayga in aan hantidiisa iyo noloshiisaba aan gacanta ku dhigo." Wax badan kadib, waxaan ku dhahay dhowr toddobaad kadib, waqtigiyo isa sii guraya, wuxuu noqday John mid bukaan ah. Aabbihii wuxuu galay xaalad kaluu galay, maadaama wiilkiisa uu bukaan noqday. Dhakhtar walbaa la geeyaa, meel kastaa la geeyaa, wax kastaa lagu sameeyaa. Dhakhtar kasta oo la geeya waxaa laleeyahay waa negative, waxba ma haayo. Haddana waa bukaan, kor uma kici karo, xataa ma kala toosi karo John.
Aabbihii aada buu u welwelay. Aabbuhu wuxuu ahaa nin xeelad dheer oo aqli badan. Wuxuu arkay in maalintii ilaa up to now oo saacaddan la taagan yahay in wiilkiisa uusan caafimaad qabin. Waxaa dhacday in uu la kulmo Safiyo, uuna u sheego maalintii wixii ka dambeysay in John uu aada u xanuunsan yahay oo weliba xanuun daran uu hayo. Waxaa soo raacday Safiya, waxay soo booqatay gurigii aabba James, waxayna u timid John ayada oo rabto in ay ogaato waxa haya. Mar allaale markii uu indhaha saaray oo guriga ay soo gashay Safiya, ayuu John wuxuu dareemay in qalbigiisu ay qalbiga u dumay. Waxaasoo dhan asoo qarinaya ayuu asoo bukaan ah soo fariistay oo yiraahday, "Wow, eedda, waad isoo booqata. Waxa weeye waa maalin farxad leh. Maalinta xigtana waxaan rajey doonaa adigoo caruusa inaad guriga soo geli doontid. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in ilmo aniga aabbahay dhalay aada dhali doontid oo waxaa weeye family ballaaran aan noqon doono." Safiya iyadoo eegeysa waxay tiri, "Waa sax, marna waxaan ahay walaashaa dad isfahmay, marna waxaan ahay eedadaa. Insha Allahna way dhici doontaa." Muddo kadib, wixii la joogo, wixii waqti iskuro, wixii time iskuro, waxaa la gaaray guurkii aabba James. Marka waxaa jirta qorshe u qarsoon oo naga qarsoon oo dadka dhan ka qarsoon oo Safiya u degan. Safiya maadaama ay sanado badan ay hiigsanaysay in ay mar u noqoto taajirad ama la dhaho Queen Safiya in la dhaho oo ay sidii boqoradda u noolaato, ayaa waxay ka dhex aragtay in aabba James uu yahay ninka furaha nolosheeda badbaadin kara. Laakiin qalbigeeda markii ay ka hadashay, wax jacayla iyo wax rabitaana ay u qabto ma laha. Waa arrinta kale ee mucjisada leh ee lala yaabay arrintan, maadaama Safiyo uu John oo James dhalay uu bukaan u yaho, sariir u saaran yahay, ayadana James ay tiri niyadeeda wax jacayla oon u qabo maleh, keliya in aan waxa weeye aan maal helo. Adduunyada taasaa ugu daran. Adduunyada waxaa ugu daran qof aad jeceshahay oo khiyaano wata. Horaa waxaa loo yiri maamaha Soomaaliyeed, "God khiyaano ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontida lama oge." Ma maqlaysaan? Dhanka kale maahmaha Soomaaliyeed waxay ahayd, "Sirmaqabe saabaa biyo u celiya." Waxaa dhacday in wax badan kadib ay guurkoodii sidii uu ku dhaco aabba James iyo John, aabba James iyo Safiya. Waxaa dhacday in uu maalinba maalinta ka dambeeyo uu wax yar soo yaro roonaanayo, asagoo qalbiyan u dilan John. Waxaa dhacday gebi ahaan firfircoonidii iyo mustaqbalkii ifayey iyo future-kii dheeraa uu markasta ku hamin jiray John in gebi ahaanba meesha ay ka baxeen. Heer wuxuu gaaray uu timaha bishiiba hal mar uu iska jaro oo timuhu ay ku baxaan, oo waxaan ku dhahay oo boodhiga jirkiisu wuxuu ahaa nin ifaya, nin labista. Sidaa qisada qeybta koowaad aan kusoo aragnay, wuxuu ahaa nin aad carafta uga jecel, nin wuxuu ahaa aad inuu labisto u jecel. Guud ahaan John waxaa ka baxday markuu Safiyo waayey labiskii iyo caraftii iyo hamigii iyo noloshii uu lahaa dhan guud ahaan meesha way ka baxeen. Okay, Safiyo waxay noqotay marwadii James. Waa la wada dhaqmay, nin iyo naagtiisaa la noqday. Waxay lahayd saaxiib khaas ah ayay lahayd. Waxaa dhacday in ay tiraahday, "Aniga waxaan u baahanahay hantida odayga ee aniga odayga wax mustaqbala oon ka leeyahay maleh."
Waa qiyaamada dunida ugu weyn. Qof dhan oo kula nool oo waxaan ku dhahay aada isjeceshihiin oo xaaskaagi ah, haddana ku qiyaamaysa, waa damage-ka ugu weyn oo qof bili-aadana la gaarsiiyo. Waxaa dhacday, saaxiibta Safiyo waxay ahayd dhakhtarad. Waxay ka codsatay, maadaama ay dhakhtarad tahay, in ay siiso daawooyin ka hortaga in ay uur yeelato. Nolosha odayga James ahna in ay muhiimaddu inta ay hanti buuxda ay gacanta kaga dhigayso bas ay la noolaato, laakiin wax jacayla iyo wax future dheer aysan ka lahayn. Muddo dheer kadib odaygu su-aaluu weydiiyaa, wuxuu dhahaa: "Waxaan wada joognaa sanado, waqtiguu isa sii guraayaa. Wiilkayga John waxaan jeclaan lahaa inuu helo ilmo la dhashay. Ma cilad kalaa jirta? Dhakhtar ma ku geeya? Kan ma ku geeyaa?" Adiga wax kasta waxay dhahdaa, hadal macaan bay uga baxdaa: "Qadartii iyo waqtigii iyo timekii allaa dhiman, waana dhali doonaa ilmo, waadna mahadsan tahay." Xilligii ay sugaysay markii la gaaray, Safiya waxay bilowday buuq, waxay bilowday problem, waxay bilowday timekii odayga gurigu imaan jira inay daba marto. Odaygu wuxuu arkay calaamado badan oo uusan ku baran ayuu ku arkay, hadallo taagtaag ah. Waxay ahayd before naag aada u hadal macaan, aada u degan, aada u qalbi fiican. Waxuu arkay hadalba hadalku ka xun yahay iyadoo weydaarsanaysa. Waxaa dhinaca kale John mararka qaar oo aabihiis iyo Safiya ay hadalladu ka xumaadaan, in qof guriga kugula nool uu ku fahmaya oo haddana aada waalid u tahay oo caruurtaadii ah, wuu la yaabi jiray. Haddana dhaawicii ay Safiya u geysatay iyo damagekii John wuxuu ka qaaday John in uusan, waxaan ku dhahay, bulshadii ka haro, inuusan wax muraala lahaan, inuusan labisan, inuu u dhaqmo sidii dadka, waxaan ku iraahda, qaar la dhaho qofkan waana waalan yahay waana fiyow yahay, qof waalanoo miir leh camal. Calaa kulli xaal, arrintii way adkaatay. Safiyo waxay dalbatay maalin maalmaha ka mid ah in uu aabba John uu furo. Wuu isku naxay aabba James, aabba James, sorry, aabbaha magaciisu waa James, in uu furo. Aabbihii oo ereygaas ka argagaxay ayaa wuxuu yidhi: "Ma hubaal baa warkaad ku hadlaysid?" "Waa hubaal," bay tiri. Okay, booliiskii ugu dhowaa meesha ay ku noolaayeen dalka Mareykanka, xaafaddii ay ka degnaayeen, ayay waxay kasoo qoratay report. Aabbo James waa la wacay, waxaa laga wacay xarunta booliiska. Markii lasoo dacweeyey, dacwada muusan ogeyn waxay tahay. Meeshii markuu tagay, dacwadii loo sheegay, qofkii soo dacweeyey reportkiisa la tusay, wuu argagaxay. Markuu argagaxay, waxaa dhacday inay dhahday: "Aniga ma rabo in aan kula noolaado, guud ahaan noloshaadii iyo dhaqankaagii intaas iga egyihiin. Waxaan u baahanahay aniga adiga wixii hanti aan leenahay in, waxaan ku dhahay, xaqayga aan qaato." Wow, ayada fastigii lambarkii ugu horeysay qaabka ay kusoo gashay ayaa waxay ahaydba in ay hanti hesho ee ma ahayn jacayl. Waa khiyaanada ugu weyne meeshaas ka dhacda. Adiga war iyo dhammaantii, maxkamaddii way socotay, murankii wuu dheeraaday, family to family buu gaaray, buuqi waa la waday, waa la iswareeriyey, maalinba hadalka wuu soo noqnoqday. Safiya waxay ka guurtay guud ahaan gurigii aabba James, waxay u guurtay guriga familigooda si guud ahaanba noloshiisa dhan ay iskaga stop garayso. Aabbaha aada buu u walwalay, jacayl aada u badan buu u qabay. Murugo dheer kadib waxaa dhacday in kiiskoodii si toosa loo galo. Maalintii ugu dambeysay kiiska maxkamadda ayaa waxaa dhacday in loo kala Warqadii looga qaado. Warqadii markii uu qoray, waxaa dhacday in hantida uu aabba James leeyahay in la damcay in laba dhig inta laga dhigo, dhigna la siiyo Safiyo, dhigna asaga uu qaato. Waa sida sharciyan ay dadka ku kala baxaan. Waxaa dhacday markaa mar hore ina waaguu yaraa uu wiilkiisa dhowr iyo toban sano jirka ahaa James, aabba James ayuu wuxuu ku saxiixay hantidiisa oo dhan John. Wax allaale wuxuu maal lahaa iyo wax allaale wuxuu hanti lahaa iyo wax allaale wuxuu kambani lahaa wuxuu ku saxiixay John oo wiilkiisii ah. Wuxuu meesha maxkamadda ka sheegay aabba James in wax hantiya uusan ku saxiixnayn. Isla markii waxaa indhaha saa u taagtay Safiya oo naxday oo geesaha eegtay. Markaasaa la weydiiyey, "Yaa ku saxiixan hantidaada?" Markaasuu wuxuu yiri, "Hantida guud ahaanba waxaa ku saxiixan John." Hal mar muraayad ma aragtay, muraayad derbi kasoo dhacdo dhul ku dhacday soo may burburto? Hal mar ayaa qalbigeedii bash ka yeertay Safiya oo indhaha ay taagtay, sababtoo ah muhiimadda ay u socoto oo ay u guursatayba ma ahayn wax ayada jooskeeda kumay guursan. Waxay ku guursatay in ay aabba James lacagtiisa qaadato. Sidaa la-adligeed maxkamaddu waxay go'aamisay, maadaama uu ku saxiixan yahay hantida oo dhan John, uusan asaga wax hantiya ku saxiixnayn, in aysan meesha wax hantiya aysan ku lahayn. Waa dhacdada kale oo ugu xanuunka badan oo Safiyo soo wajahday. Way qaylisay, way muratay, way waxaysay. Almuhiim, sharcigu wuxuu leeyahay rule la raaco iyo waddo la raaco. Waxaa loo sheegay in gebi ahaanba aysan wax hantiyana ku lahayn, warqadeediina la siiyey, bartaasna ay ku kala baxeen. Meeshaa markaa waxaa nooga soo baxaysa god khiyaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama oga. Sirmaqaba saabaa biyo u celiyana oo kasoo baxaysaa, oo ah aabba James inuu nin sirmaqabo ahaa, waa horena ilmihiisa uu ku saxiixday hantidiisa, ayaduna ay Safiya ahayd hanti u joog. Qisadu qiso aada u cajiib ahay ahayd. Qisadii qaybtii labaad halkaasay ku dhammaatay. Wixii commentiya nala wadaaga. Annaga waxaan ku dhahay adinkaa familigeena ah, subscribe-ka ha iloobina, share-ka ha iloobina. Waxaan ku dhahay waxaan idiinsoo gudbin doonaa qisaba qisaday ka macaan tahay. Sidoo kale waxaan idinka rabaa in aad samaysaan qisooyinka rasmiga u dhacay inaad nala soo wadaagtaan, oo waxaan ku dhahay aada hoos nagula soo wadaagtaan. Sidoo kale lambaro ayaan idiin reebi doonaa. Sidoo kale waxaanu leenahay TikTok. TikTokgeena waad nagula soo wadaagi kartaa qeybta qoraalka ah. Waxa weeye qisooyinka caalamku waa qisooyin aada u kala duwan. Marka insha Allah ilaa iyo 100 qiso iyo ka badan ayaanu haynaa. Waxaanu idiinsoo gudbinaynaa maalinbo teeb timebo qayb baa idiinsoo gudbinaynaa haddii Ilaahay idmo. Qaybaha israaci karana waa isku kiin raacinaynaa oo qisooyinka ah. Hadday hal qayb wada dhammaan karto waa idiin waxaynaynaa, ilaa qayb saddexaad haddaa gaarsiin karno oo qayb qayba waa idiin wadaynaa. Hadba qisadu sida ay u dheer tahay iyo sida ay tahay ayay ku xiran tahay. Guud ahaan waxaa halkaas noogu soo afjarmay barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida. Waxaa farsamada quruxda badan wada Asad Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaa idiin daadihinaysay qisada anigoo ah Sagal Soomaali. Guud ahaan intaan mar kale dib uga kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.